Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawada meel kasta aad joogtid. Qodobada wararkeennana maanta waxaa ugu waaweyn ciidamada Puntland oo jab iyo naasabeel ku riday kooxdii argagixisada ahaa ee Daacish. Sidoo kalena meydadka kooxda ayaa buuraha waran, saldhigyana waa laga qabsaday. Sidoo kale waxaad maqli doontaan afhayeenka ciidamada Puntland ee howlgalka la dagaalanka argagixisada Maxamuud Faadhigo oo sidan sheegay.
Kaasu nimanku socday ciidanka kasoo weerareen, kadibna markay ogaadeen inay ciidanku weerarayaan ayay waxay sameeyeen contra.
Waayahay, isagoo dhammaystiran dib ayaad ka maqli doontaan. Sidoo kale Puntland saaka weerarkii lagu soo qaaday waxa uu ahaa mid ismiidaamin iyo qaraxyo ah. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warar faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan. Saddex markaasi diyaaradood oo markaasi dhaawacyo qaadaya ayaa yimid Boosaaso. Sidoo kale waxa ay keeneen daawooyin si rasmi ah. Puntland iyo Itoobiya ayaa toos uga wada shaqaynaya dagaalkani. Xaggee jirtaa dowladdii federaalka ahayd? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan insha Allahu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa maalimo Talaado ah, 11-ka bisha February 2025. Fadlan channelka subscribe saaro, YouTube, Facebook meeshaad nagala socoto. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Tolman. Like sii muuqaalka. Aynu ku bilaabanne saaka hiirtii waa beri ciidamada Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar aan loo meeldayin, kaasi oo kooxda argagixisada ah ay dhowr jiha ka soo qaaday. Weerarka ayaa isugu jiray mid qaraxyo ah iyo weliba mid kooxo ismiidaamiyey. Sida la sheegay, afar qof oo ismiidaamiyey ayaa weerarka qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa jiray laba gaari oo isqarxiyey. Haddaba arrintaasi marka ay dhacday, soo majeestayaasha Puntland ayaa ka daba dhaqaaqay kooxdii, waxaana ay isla barqadiiba 9-kii subaxnimo ay qabsadeen saldhigga halkan ka muuqda.
Ukaadi ukaadi, sida runtaa baan ii sheegayaa, tuuladii xunta ahayd saa ka qabsanay waa tan. Aakan waddankay degganaayeen, dadka ay ka rareen ayagu ay degganaayeen. Sida runtaa nacallaa dhiladiina dhasha ku yaal magaaladaana hadda ini sawiraayo waxaa la dhahaa tuulada tan. Wataa alaabtoodii. Qolkan waa xiran yahay, waa furaya, waa u dhacayaa, waxa ku jiraan ogaanayaa. Waa aragtaan sida runtaa, waa kaa meesha alaabta u deganayd, waxaa iyagaa lahaa. Soo ma aragtaanin? Nacallaa hooyadii niftada jilicsanayd ku yaalla. Waa kaa day falaasiya u yaalla hadda wax walba. Halkaasay saaka ka carareen, hooyadoodaa la wasayaa. Haddana meeshay ka baxeen oo ciidanku sii cayrsanayo togaa gowgiisa buuraha weeye, waana la soo qabanayaa. Nacallaa matukuta dhishay hooyadoodba ku yaala. Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Waana saldhig ay markaasi ka taagan yihiin guryo cariishyo ah iyo weliba qolal markaasi dhagax ah. Waxaa la sheegay ciidamadu in ay sii socdeen oo buuraha ay ugu galeen xilligani oo saacadda bariga Afrika ay tahay, xilligani oo saacadda bariga Afrika ay tahay 3-dii galabnimo oo muuqaalkan aan idiin duubayno. Dagaalku waa uu socdaa, waxaana muuqanaysaa in kooxdu ay buuraha ka daadegtay oo dhul bannaan haatan la isla tegay. Sida la sheegayna waa saldhigyadoodii ugu dambeeyey oo ay markaasi kula dagaalamayaan ciidamada Puntland. Sida la ogsoon yahayna, marka aad gaarto meesha ugu dambaysa waxaad markaasi tahay in aad naftaada difaacato, waana habka ay haatan ku jiraan kooxdani soo wareertay ee soo gashay buuraha Puntland oo haatan gabagaba ku dhow. Docda kale, afhayeenka ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira ayaa la hadlay warbaahinta. Halkan aynu ku wada dhegaysanno hadalka Mr. Fadhigo oo ah afhayeenka ciidamada Puntland.
Adeer, waa dagaalkaasu nimanku socday ciidanka kasoo weerareen, kadibna markay ogaadeen inay ciidanku weerarayaan ayay waxay sameeyeen counter attack wax la yidhaahdo, ka hortag weerar. Laba meelood bayna ciidanka kasoo weerareen, labadii meeloodna waa lagu jebiyey. Sidaasuu weerarku u dhacay. Ilaa iyo haddeerna Waxa weeye gabagabadiisibaa hadda lagu jiraa oo waxaa la eryoonaya nimanka farxadkoodii, halkaasay xaaladdu maraysaa.
Marka dagaalku hadda ma istaagay mise weli waa socdaa?
Weli hadda dagaalku waa istaagay, laakiin waxaa la eryayaa niman farxada baa la eryaya. Ciidanku wuxuu leeyahay insha Allah inay saacadaha soo socda inay soo afjaraan baan rajaynaya.
Waayahay, waxay soo qaadeen xalay subaxnimadii hore dagaal ay ismiidaaminah oo qaraxyo iyo ay u adeegsadeen, waxaana ciidanku ay u dhigeen jawaab culus iyadoo meydadkooda lagu arkay qaar ka mid a baraha bulshada. Bal dagaalkaas ay soo qaadeen faahfaahin naga sii.
Adeer, dagaalkaas waxa weeye qaraxyo iyo wuxuu isugu jiray infantry intaba, laakiin qaraxyadaa horreeyey oo isugu jira baabuur iyo mootooyin iyo dad intaba way isticmaaleen qaraxyada. Kadibna waxay isticmaaleen ciidanka infantryga ahay oo ka dhameeyey. Ciidanku wuu la socday dhaqdhaqaaqooda inay muxuu ahaayey soo weerar yihiin. Awal ciidanku waa weerar rabeen, laakiin markay ogaadeen ciidanku inay iyagu soo weerar yihiin oo xogtooda heleen, ciidanku difaac bay u galeen. Sidaa calaadkigeed nimanka difaacoodaas ciidankooda difaac ugu jira bay afka uga soo galeen. Sidaasaana dhibtima iyagana u gaadhay, ciidankuna khasaarihiisa u yaraaday.
Tirada ilaa iyo hadda laga dilay ma xaqiijin kartaa?
Ilaa iyo hadda 65 baa laysoo xaqiijiyey, laakiin dhul baa jira baa la yiri godad ah oo lagu duqeeyey baa jira. Ciidanka muxuu ahaayey hawadana waa laga duqeynayey, dhulkana waxa weeye dagaalkaa ka socday. Marka dhulkaa kaleeto lama tegin ee inta infantryga ahaan ciidanku soo tiriyey 65 bay noqotay tiradooda.
Wararka aan helayna waxay sheegayaan in weeraro rogaal celis oo ay isku dayeen inay ciidanka dhabar jabiyaan ay kasoo qaadeen dhanka Toga Jeceel. Bal ayadaa arrimahaasi maxaa ka jira?
Waa jiraan ciidankaas, waaba kuu sheegay, laba weerar bay ahaayeen, midna toos buu ahaa, midna dhabartub ahaa, labaduna waa lagu jebiyey. Meesha Toga Jeceel meel la yidhaahdo muxuu ahay waxa la isla gaaray la yidhaahdo Haraariyo oo saldhigga ay kasoo duuleen ah, hadda ciidankaa gacanta ku haya.
Waayahay, marka hadda howlgalladu sidee bay u socdaan ilaa hadda feere?
Ciidanku howlgalkoodu waa sii soconayaan insha Allahu inta lasoo afjaraayo. Ciidanku waxa weeye waajibaadka uu qabo waa ah inay nimankan dalka kasoo nadiifiyaaneen.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa afhayeenka ciidamada Puntland Mr Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo. Faadhigo sida uu sheegay laba weerar ayay isku dayeen, labadii weerarna waa looga guulaystay, xabaddana waa socotaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in 65 ka mid ah kooxda argixisada ah meydadkooda ay waran yihiin, sidoo kale ay jiraan kuwo aan la ogeyn oo lagu duqeeyey godadka hoostooda bacdamaa xalay ilaa iyo shalay galab ay duqeymo ka socdeen deegaanadaasi. Waayahay, qodobkeenna ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa dhaawacyo hor leh ayaa laga qaaday magaalada Boosaaso. Sida muuqata diyaarado ka yimid dhinaca dalka Itoobiya oo markii horena siday daawooyin ayaa dhaawacyadani waxa ay ka qaadeen Boosaaso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland iyo xubnaha caafimaadka ayaa goobta joogay. Sidoo kale diyaaradda helikobtarka ah ee dhaawacyada ka soo qaadaysay dhinaca jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay soo daabushay ugu yaraan 3 dhaawac oo markaasi askarta ciidamada Puntland kuwaas oo dhaawacyadoodu ay daran yihiin. Wararku waxa ay sheegayaan in dhaawacyadani la geyn doono Itoobiya. Shalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mr Lugatoor oo magaalada Addis Ababa ku booqday dhaawacyada ayaa waxa uu sheegay in xaaladoodu ay aad u wanaagsan tahay. Xiriirka Puntland iyo Itoobiya, gaar ahaan wax wada qabsiga iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa waxa uu yahay mid heerkiisu xilligani aad u sarreeyo. Dadka maanta la qaaday garoonka waxaa ka sagootiyey wasiirro ka tirsan Puntland iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland. Dadkani ayaana la sheegay inay yihiin kuwo dhaawacyadoodu ay daran yihiin oo xaaladoodu ay tahay mid markaasi aad u daran, islamarkaasna Itoobiya iyo Puntland ay ka wada shaqayn doonaan sidii ciidamadani dhaawacyadoodu ay u soo kaban lahaayeen. Warar kale oo soo baxayana waxa ay sheegayaan in dhakhaatiirta iyo weliba laamaha caafimaadka ee gudaha Puntland ay iyagu ku filnaadeen dhaawacyada la keenay, balse saddexdani qof ee maanta la qaaday ayaa waxa ay yihiin kuwo ka fursan waayey in dalka dibaddiisa caafimaad ahaan loogu qaado. Fadlan Channelka subscribe saaro si wararka ugu dambeeya ay kuu soo gaaraan. Aad baad u mahadsan tahay.